Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa xisbiga talada haya ee Kulmiye, oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Gabiley, ayaa caawa booqasho gaaban ku maray suuqyada gudaha magaalada Gabiley. Socdaalkani uu ku dhex lugeeyey Muuse Biixi Cabdi suuqyada magaalada Gabiley ayaa ahaa safar kadis ah oo uu ku dhex lugeynayay, islamarkaasina uu ku indheindheynayay xaaladda guud iyo u xog ogaal noqoshada bulshada iyo sida ay u ganacsadaan, deganaanshaha jawiga ganacsiyeed ee gudaha Gabiley. Waxaanay dadweynaha ku ganacsada suuqyada gudaha magaalada Gabiley hal mar ku war heleen isaga oo dhex lugeynaya islamarkaasina indha-indhaynaya goobaha ganacsiga. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi booqashadani uu murashaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye ku dhex maray suuqyada ayaa waxaa si weyn usoo dhaweeyey bulshadii la kulantay, iyagoo wejiyadooda laga dheehanayay galgacaylka ay u qabaan musharaxani. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, gobolka cagaaran ee Gabiley.